Waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay, mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doono intaba, oo sidii aad ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaytyada iyo Facebookyada ama guud ahaanba miidiyaha kala socoteen, Kulmiye oo cududdiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay oo ay niyadidiilo gelisay. Cududdaasi Kulmiye iyo xoogga aanu ku soo aragnay wuxuu ahaa midna farxad geliyey oo aanu uga mahadnaqayno dadka cadkayga Ingiriiska jooga, waddamada kale ee Yurub iyo Waqooyiga Amerikaba, Australia iyo waddamada Carabta intaba inaannu soo marno waa jeclayn, laakiin wakhtiga intaa leeg in la wada maqnaadaana meesha kuma ay jirin. Markan maadaama jaaliyadaheenna jaaliyadda ugu ballaadhanay ay tahay ta Ingiriiska, tii Ingiriiska waxaan marray magaalooyin fara badan iyo dib u midayntii qaranka Somaliland oo dhan, beelaha bariga qaarkood shir aynu ku qabanaynay Burco u diyaargarowgiisii iyo kooxihii siyaasadeed ee aynu inaga soo horjeeday wadahadalladii aynu wada yeelanaynay ayaa iyaguna garab socday oo shirar doceedyo hoose, qaar hore oo la galay iyo qaar dambe oo la geli doono intaba, si loogu diyaargaroobo oo loogu gogol xaadho shirka weyn ee Burco ka dhici doona.
Waftigiina waxaa horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa. Labadoodiiba halkan ma taagna iminka. Warbaahinta iyo shacbigu waxay sugayeen inay iyagu hadlaan. Maxaad u sababaynaysaa in madaxweynaha iyo madaxdii kaa sirisadu xubin baad haydeen inay la hadli waayeen?
Aad baad mahadsantahay adeer. Waxa weeye anigu waad og tahay oo waxaan ahay afhayeen senior, marka codka aan kugula hadlaya waa cod rasmiya, welina codaan halkaa ka sheegay ma beenoobin min maalintii aad saxaafadda soo gashay ilaa maanta. Waxa weeye intaaba dowladdan aniga afhayeen u ahaa, anigaa iminka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba afhayeen u ah. Wixii kalead uga baahnaydna i weydiiye.